Beriisatay saakay magaalada?
Nuur, waad mahadsan tahay. Goor dhow ka hor inta aanan hawada soo gelin ayay si rasmi ah u bilaabatay codbixinta doorashada guud ee dalkani Kenya. Waxaa ii muuqanaya, waxaan ku suganahay mid kamid a goobaha codbixiyaasha ee magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxaa ii muuqanaya dadka oo safaf dhaadheer ku jira, iyaga oo doonaya in codadkooda ama codkoodu ay ka dhigtaan doorashada maanta ka dhacaysa amaba ka bilaabatay dalkani Kenya, oo ay ku tartamayaan labada xisbi ee kala xisbiga Jubilee ee u hogaamiyo madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo xisbiga isbahaysiga NASA ee u hogaamiyo Raila Amolo Odinga. Marka ammaanka guud ee dalka aad ayaa loo adkeeyey. Dowladdu walaac waxay sheegtay inaysan walaac ka qabin dhinaca ammaanka. 150,000 oo askarta dowladda ayaa loo diyaariyey inay xaqiijiyaan ammaanka guud ee dalkani Kenya. Jawi nabdoon ayay ku bilaabatay, Nuur, doorashada guud ee dalkani Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi oo aan ku suganahay.
Qadar, maadaama aad hadda joogto meel ka mid ah meelaha ee codbixinta ay mar dhow ka bilaabatay, waa sidee dareenka dadka?
Dadku aad bay u faraxsan yihiin, waxayna ku faraxsan yihiin in codkoodu ay diiban doonaan, iyagoo maanta kala dooranaya hogaamiyaha hogaamin doona dalkani Kenya 5ta sano ee soo socota. Aad bay u falanqeynayaan dadku, oga hadlayaan arrimaha doorashada iyo ma tartamayaasha ku loolamaya xukunka madaxtooyada dalkani Kenya oo ay kala ah Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga. Runtii wax cabsi ah ama walaac ah oo dadku ay ku sheegayaan ma jiraan. Ciidamada ammaanka ayaana goob kasta taagan, safafkuna aad bay u dhaadheer yihiin oo dadku waxay yihiin kuwo xilli hore oo goor hore aroortii saaka ilaa iyo 4tii subaxnimo dad baa bilaabay in safafku ay sii galaan. Safafkuna aad ayay u dhaadheer yihiin, Nuur. Waxay noqon doontaa kulley doorashadu waxay socon doontaa ilaa iyo 12ka amaba 6da maqnimo ay gaari doontaa. Safafkuna aad ayay u dhaadheer yihiin. Sidoo kale magaalooyinka kale ee guud ahaan dalkani Kenya sida Mombasa, Kisumu iyo guud ahaan dalkani Kenya ayaa lagu soo warramaya inay si nabadgelyo ah ay saaka oga bilaabatay codbixinta doorashada guud ee dalkani Kenya.
Waayahay Qadarow, marka ay dhammaato doorashada ama lasoo xidho codbixinta, natiijada goorma ayaa lagu dhawaaqi doonaa?
Wax ka yar 24 saac gudahood ayaa lagu wadaa in doorashada maanta markii ay soo gabagabowda, Nuur, in la shaaciyo natiijada xubnaha amaba xisbiga sida rasmiga ugu guuleystay doorashada ka dhexaysa maanta dalkani Kenya. Waxaa sidoo kale xusid mudan, Nuur, in ay doorashadani ay si aada ula socdaan beesha caalamka oo ay korjoogayaal caalami ah oo u guurgelaya sida ay u dhaceyso doorashada iyo qaabka ay wax u soconayaan aada si dhow ula soconaya ku sugan goobaha doorashooyinka, codbixiyaasha iyo sidoo kale magaalada Nairobi. Marka muddo ka yar 24 saac gudahood ayaa la filayaa in la shaaciyo natiijada xisbiga amaba mas-uulka ku guuleystay jegada madaxtinimo ee dalkani Kenya. Guud ahaan marka waxaanu dhihi karnaa, Nuur, jawi nabdoon ayay ku bilaabatay doorashadu, waa ay socotaa, codbixiyaashuna waxa ay ku rajawan yihiin inay codadkoodu ka jirtaan.